Aayadihii aynu ku tukanaynay waxaa ka mid ahayd wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmada Ilaahay ku siiyey ka sheekee baa Nebiga sala Allahu alay slam lagu yidhi. Inaynu nicmadii Rabbi ina siiyey, hadday ahaan lahayd xasilooni, hadday ahaan lahayd isku duubni, aynu ka waranno oo isaga sheekayno oo aynu ku wada kulanno, waa arrin matluub ah oo loo baahan yahay. Waxaa kaloo la rabaa nicmada in laga shukri noqo. Ilaahay nicmuu ina siiyey, nicmadii Rabbi ina siiyey ee isku xirnaan iyo isku duubni iyo maamul iyo nidaam iyo kala damayn iyo amni ahayd in la ilaashaday u baahan tahay. Waxaana lagu ilaalin karaa inaad qofku uu noqdo qof Rabbi ku xiran, mujtamacu ay ahaadaan mujtamac Rabbigood ku xiran, mujtamac xumaantana ka dhiidhiya, samaantana u orda oo u sacyiya inaynu noqonno. Rabbulciza jala jalaaluhu wuxuu ka sheekaynayaa Qur-aanka qaryatan aaminatan mutma'ina. Ninbaa wuxuu qaryatan aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha raqadan min kulli makaan. Tuulo ama degsiimo nabad iyo xasilooni ahayd ee arsaaqda iyo khayraadka iyo wax walba ay meel walba uga imanayeen ayaa waxay samaysay kafarat biancami illaah, nicmadii Ilaahay bay ku qooqday. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Markaasaa waxaa la dhadhansiiyey oo weliba si xanuun badan loo dhadhansiiyey gaajo iyo cabsi. Quraysh baa Rabbi wuxuu ugu gallad sheeganayaa acamahum min juuc wa aamanahum min khawf, inuu gaajo ka haqabtiray oo uu ka quudiyey gaajadii, cabsina uu ka yacni dhowray oo aamin uu ka yeelay. Innaga in amni iyo xasilooni iyo nolol socota aynu haysanaa waa nicmo. Nicmadaasina waxay u baahan tahay shukrinaq. Ilaahay hayna ka yeelo kuwii shukrinaqa ee garta, Rabbina haynoo siyaadiyo oo haynoo joogteeyo dhammaan inta ay nicmadaasi ka maqan tahay oo dhan ee muslimiinta ana. Waxaan u rajaynaynaa inay si deg dega u helaan oo Rabbi uu nicmada inoo wada dhammaystiro haddaynu nahay mujtamac islaamiya. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai wa imaam almursaliin, wa bacd. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Puntland Mudane Maxamuud Xasan Soocade, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Mudane Cabdiweli Sayd Cilmi, wakiilka dowlad goboleedka Jubbaland ee qaaradda Yurub Mudane Xasan Sheekh Cali Xasan Cadde, Suldaan Cabdinaasir Siciid Dhowre, Garaad Maxamed Saalax Aw Cabdi, Ugaas Cabdinaasir Weydow, culimaaudiinka, cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta, bahda saxaafadda caalamiga ah ee madaxa bannaan oo ay caawa nagala joogaan Somsat iyo Somali Channel, bahda qalinmaalka iyo qalamaalka, wufuudda jaaliyadda Puntland ee magaalada Leicester, qabanqaabayaasha xafladdan quruxda badan, dhalinta, hooyooyinka, gabdhaha jaaliyadda Puntland ee Birmingham, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Run ahaantii ma mudnayn kursigan ama meeshan laigi dhiibay, laakiin qadar Allahu maa shaa facal. Waxaan idinku soo dhoweynayaa sanad guurada 16aad ee dowlad goboleedka Puntland ama dowladda Puntland. Waxay gaadhay 16 sano. Waa 16 sano oo nabad ah, waa 16 sano oo barwaaqo ah, waa 16 sano amni iyo ammaan ah. Waana sidii uu Sheekh Cabdiraxmaan Gure uu sheegay, wa amaa binicmati rabbika faxadid. Waxaynu mudannahay inaynu ku mahadino Allah subxaana wa tacaala galladda uu noo geystay, iyada oo dad badan oo nala mida oo walaalaheena aanay haysan. Waxaan kusoo dhoweynayaa cuqaasha iyo martida sharafta leh, rag iyo dumarba. Xafladdan waxaana leeyahay ahlan wa sahlan wa marxaban bikum, kusoo dhowaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale dhammaan intiina halkan isugu timi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland, isimada, madaxda jaaliyadaha, gabdhaha oo ah halbowle aan laga maarmin runtii jiritaanka Soomaaliyeed intaa u taagnaa, Xafladdan quruxda badanna aanu hubo 100% iyaga la'aantood inaanay inoo hirgasheen, meeshan quruxda badanna inaan caawada fadhiisaneen, iyo bahda saxaafadda oo halkan iyana kamaradoodii iyo qalabkoodii ku diyaarsaday, fanaaniinta aan filayo inay mar dhow xafladdan ay si fiican uga qayb qaadan doonaan. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, waxaana idinka mahadcelinayaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen iyo qabanqaabada xafladdan aada halkan caawa aynu ugu dabaaldegayno 16 guuradii aasaaskii dowladda Puntland, oo aan filayno inay ahayd muddo hal wiiga ka hor 16 sano. Intaa markaan intaa ku dhaafo, hadal yaroo kaftana haddaan halkan ka idhaahdo, runtii Puntland ma aha maamul goboleed, waa dowlad weeyaan. Runtii Puntland ma aha maamul goboleed, waa dowlad. Waxaad la socotaan dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee waddanka ka burburtay inay ka koobnayd Soomaaliya 18 gobol. Puntland waxay noqotay oo lagu aasaasay inay ahayd aasaaskeedii lix gobol. Saddex meelood marka Soomaaliya loo qaybiyo, hal qayb oo ka mid ah ayay Puntland ka kooban tahay. Baaxadda waddanka Soomaaliya marka loo qaybiyana, saddex meelood hal meel Puntland weeyaan. Xagga shacabka Soomaalida tiradeeda marka la eego, Puntland waxaa tirakoobkii ugu dambeeyey lagu sameeyey 3,900,000. Waa tiro ku dhow 4 milyan oo aan filayo Soomaalida inay ka noqonayso rubuc in ku dhow. Taariikhda Puntland halkan anigu kama sheegi karo caawa, haddaan isku dayana muddo dheer bay igu qaadanaysaa, laakiin waxaan filayaa isbedeladii siyaasadeed ee ka soo dhacay Puntland, ee gabadhii halka ka hadlaysay oo Sahre ahayd ayaa taariikhda Puntland ee dhoweyd ee muddadii 16-ka sano ahayd ay jirtay iyo sidii ay ku timiba halkan ka sheegtay. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa halkan khudbaddii uu ka jeediyey wax badan oo aan halkan kaga hadli lahaa caawa runtii iga qaatay. Aad iyo aad ayuuna u mahadsan yahay, anigoo og in Madaxweyne Cabdiweli saacadduu inala hadlaayay ay ahayd xilli 12-kii habeennimo ah, aadna uu u daalanaa. Sababtu waxa weeye golaha wasiirada ee Puntland iyo xukuumadda Puntland, marka laga bilaabo madaxweynaha ilaa madaxweyne ku-xigeen, gole wasiiro, salaada subax marka la tukado u malayn maayo nin iyo laba ka badan inay hurdada dib ugu laabtaan. Saacadda aanu shaqada ka baxnaana runtii waxaan u malaynayaa inay 5ta galabnimo ay tahay, iyadoo shaqaalaha iyagii weliba ay rawaxeen xilligii shaqada loogu talagalay oo ahaa 2dii duhurnimo. Mudanayaal iyo marwey, waxaan la soconnaa isbeddelkii siyaasadeed ee Puntland ka dhacay runtii inuu ahaa mid ay Puntland hore ugu soo caanamaashay, oo madaxweynihii shanaad ee maanta la doortay uu yahay Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar. Isbeddelkaa siyaasadeed oo ahaa shan madaxweyne inay iska beddesho Puntland ma ahayn marnaba mid qori ku yimi, ma ahayn. Wuxuu ahaa mar walba mid ku yimid dimuqraadiyad, mid ku imanayay ismaqal, mid ku imanayay isu tanaasul. Ninka marka laga helo halkii Afrika ay qoriga ka qaadan jirtay inuu yidhaahdo xalaal caleeg, walaalkii u hambaliyeeyo, shaqadiisa iyo gurigiisana uu ku laabto. Runtii waxaan odhan karaa, mudanayaal iyo marweye, Puntland xilligii dhoweyd ay doorashada gelaysay ee way u baahnayd inay xulato shakhsiyad leh sifooyinka uu ku yimi Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Puntland labada ugu waaweyn ee ay priority-ga ku lahayd waxay ahayd waa dhinaca nabadgelyada iyo dhaqaalaha. Dhinaca nabadgelyada marka la eego, Puntland waxay u baahnayd hogaamiye ushiisu adag tahay, isku dubaridi kara, dagaalyahana waayo aragnimo u leh. Taana Cabdiweli wuxuu ku soo maray, waad ogeydeen, magaalada Muqdisho Wacdarihii uu ka dhigay siduu ugu jabiyey Al-Shabaab oo uu duhur cad uga huleeleen waddo cad. Taasi waxay noqotay in Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas lagu doorto inuu yahay hogaamiye ka shaqayn kara xagga amniga, Puntlandna wax ka bedeli kara. Dhinaca dhaqaalaha, Soomaali waynu isnaqaanaa, nin walbana CV buu leeyahay. Professor Cabdiweli waa one of the best economist in Africa. Taa ayaa waxay keentay in Professor Cabdiweli uu noqdo madaxweynaha dowladda Puntland, islamarkaana ka samata bixin kara dhaqaalaha iyo credit crunch ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka iyo Puntland oo runtii muddooyinkii dambe ka mid ahayd meelaha ay naafaysay dhinaca dhaqaale xumadu. Runtii sifooyinkaas markii lagu doortay, tallaabadii ugu horreysay ee dowladdan aan ka mid nahay ay qaaday waxay ahayd bal marka hore wada tashi, dowladdu inay dadka la tashato, inaan la iskala boodin qorshe waraaqad korkeed lagu xarxariiqay berrina kaa fashilma. Waxaan la tashanay bulshada ayaa lala tashaday. Madaxweyne Cabdiweli wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland ee gaadha baan u malaynayaa meelo reer Puntland ay u yaqaaniin bariga fog, ilaa laga bilaabo xeebaha ugu shisheeya Soomaaliya ee badweynta Hindiya, halkaasoo runtii rafaad badan iyo waddaxumo runtii ay ka jirto. Goobaha uu madaxweynuhu tegay iyo waftiyadii wasiirada ahaa ee uu hogaaminayay runtii waxaa laga soo dhisay waxay ahaayeen kawnsaladii ama guddoomiyeyaashii iyo golayaashii degaanka, si dhismaha dowladnimo hoos looga soo bilaabo. Intaas markii la qabtay, waxyaabaha kale ee loo dhaqaaqay waxay ahayd sugidda amniga. Waataad maqlayseen khudbaddii madaxweynaha, waxaa ugu horreeya oo la qabtay waxa weeye in bal reform lagu sameeyo hay'adaha amniga oo ay ugu horeeyaan ciidamada amnigu. Waxaan idinku bushaaraynaynaa Puntland maanta inay leedahay ciidan taya leh, quality leh, u qaban kara Puntland, ku filan, weliba meelo dheer gaadhi kara xagga difaaca Puntland iyo meelo kaleba. Runtii iskama iman taasi, waxay noqotay mid brofesoro iyo khubaro u fadhiisatay, mid caadifad iyo laablakac, hebel jeclaysi iyo hebel nabcaysi runtii ku timi. Mudanayaal iyo marwooyin, may ahayn taas. Dhinaca kale, marka la eego xagga dhaqaalaha, waxaan ka mid ahaa wafdigii aniga iyo wasiir kale u raacnay madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli waddamada Imaaraadka Carabta, Jabuuti iyo Kenya. Intii aanu meelaha maraynay runtii wax badan baa dowladda u qabsoomay. Madaxweyne Cabdiweli hadalladiisii waxaa ka mid ahaa iyo wixii aanu u sheegnay dadka ajnabiga ahba: annagu uma baahnin shilimo aad London iyo Washington intaa ka soo dirtaan, guryo waaweyn aad Puntland ka kiraysataan, baabuur anteenooyin dhaadheer aad ku xidhataan, guryo waaweynna aad gashaan, lacagtaasi ay ku dhammaato kiro askarta idin waardiyeynaysa iyo baabuurta aad kiraysateen inay ku baxdo uma baahnin. Waxaanu u baahannahay waa building capacity baanu u baahannahay, capacity buildingka inaanu waddo hello, inaanu hello deked la sameeyo, in airport la sameeyo, in dhaamam la sameeyo, in xanaano keerin dadka masaakiinta ah ee 25-ka sano dhibaatadu haysatay daryeel loo fidiyo. Laakiin uma baahnin lacag inta aad soo qaadaan magacayaga ku soo qaadaan, idinka dib idinku baxda, dabadeedna malyankiiba 100,000 oo shilin naga gaadha sida ka dhacda Africa. Dhinaca dib u heshiisiinta bulshada, mudanayaal iyo marweyn, waxaad la socotaan in gobollo ka mida Puntland runtii ay muddo dheer maqnaayeen. Taa detailskeeda ma jecli inaan hoos u galo. Nin reeru weyn iyo gabadh gabadh ilmo ka umulisay waxaa la yidhi siday og yihiin wax uma sheegaan, mana wada jecli inaan wax walba hore u dhiibo, laakiin waxaan idiin sheegayaa shacbiga ku nool gobollada Sool iyo Sanaag iyo reer Puntland guud ahaanba maanta inay yihiin kuwa meelu wada jeeda. Insha Allahu tacaalana dhowaan dhowaan waxaad maqli doontaan ama dhici doontaa gobollada inaga maqan inay ku yimaadaan si ay Puntland iyo shacbigeeduba ay ku farxi doonaan. Waxaana leenahay awood ciidan oo aan ku soo celinno, kalsooni aan shacbiga iyaga ku qabno. Waxaana xusuustaa gabaygii Aw Muuse Ilaahay ha u naxariistee ee ahaa nin wadkiisii laga daahiyey uu dilayo mooyaane dib baan wacda leegeelayaga cidi u daardaarin. Taasina waa farriin aanu u dirayno cidda ay khusayso aanu u dirayno weeyaan.
Aniga magacayga sidii laynii sheegayba waxaa la yidhaha Cabdiweli Said Cilmi. Waxaan u shaqeeyaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, wasiir ku-xigeenkaan ahay. Waxaan shaqadaydu tahay waa xoolo raac, laakiin waxaan jeclahay inaan noqdo xoolo dhaqato. Maradaan huwanahay hadda Soomaali haddaan nahay waa xoolo dhaqato, waa xoolo raac, laakiin wasaaraddu waxay shaqada ay ku jirto oo hadda hawsheedu ay tahay waxa weeye inay noqoto xoolo dhaqato. Labadaas waxaan u malinaya xoogaa Soomaalidu weli ma kala saarin baan u malinaya. Xoolo raac, xooluhu markaynu Soomaali nahay xoolaha waa raacna, waxaana na wata xoolaha. Ninbaa waxaa la yidhi, war misaa leedahay? Suu yidhi, 99 baan leeyahay. Suu yidhi, adiguna isku dar, 100 baa ku tahay. Waayo qofku hadduusan ka faa'iidaysan nimcada Ilaahay siiyey, dee waa la mid, waa nimco kaloo meesha taalo. Marka wax yar waxaan rabaa inaan idinka milicsado Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Inkastoo ay ahaan jirtay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Dhirtiya Daaqa, laakiin waa la kala saaray si shaqada loo wada qabto baana loo kala saaray, meel kale ha la aadinina. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha howlaheeda ugu badan ay qabato waxaa weeye waa daaweynta xoolaha iyo dhoofinta iyo kobcinta. Marka bilihii ugu horreeyey ee naloo igmaday shaqada, waxaanu samaynay 2 milyan oo ariya ayaanu tallaalnay, annagoo ka tallaalayna cudurka la yidhaahdo sambabka, cudurkaasoo ku dhaca xoogaa. Waxaan u malinayaa inaan iniisi kala saarayo. Qaar baa waxay ku leeyahay geela intee ka tallaashay, arigana intee ka tallaashay, riyaha kaliyuu sambabka ku dhaca amba haddaan soo bartay. Marka 2 milyan oo ariya baan waxaan ka tallaalnay cudurka la yidhaahdo sambabka, 650-na waan daaweynay. 650,000 oo neefna waxaan ka daaweynay cudurro yaryar oo isugu jir ah oo ah ari iyo geel, loo, ido. Daaweyntu waa loo wada sameeyay. Wasaaraddu waxay qabatay 6dii bilood. Wax yar baan rabaa inaan ka taataabto. Waxay samaysay suuqad ay ku kala fidisay gobollada Puntland oo dhan. Suuqadaas waxaa ka mid ahaa sida suuqa xoolaha lagu kala gato, sida marketka, waxaan leeyahay slaughterka, meelaha xoolaha lagu qalo, annagoo ka gudbayna, fiirinaynana hygiene-ka amase qaabka nadaafadda ugu wanaagsan ee xoola loo qalo. Waxay awal ahaan jirtay, waa la socotaan, idinka sheekayn maayo, Soomaaliya systemkii hore baa wax lagu qalan jiray. Waxaan u samaynay suuqaq annagoo maaragtay gobollada ka magaalooyinka ka saarayna oo geynayna bannaanka geynayna, inkastoo oo weli aysan dadkii aysan baran. Intaa waxaa ka mid ahaa waxaan isku xidhnay amase aan samaynay jaamacadihii lagu baranayay veterinary schoolka oo sida East Africa ayaa ardadaydu waxaan u bilownay practical in ay noqdaan kuwa tallaalka loo diro. Marka tallaalka aan dirayno baadiyahana aadaya ilaa iyo waqti waxay qaadataa 2 bilood dhan, 56 ilaa iyo 2 bilood bay qaadataa. Ardaydaasna waxay ka faa'iidaysanayaan inay bartaan si loo soo saaro arday maskaxdoodu fresh tahay, cusub yihiin, dhalinyaro ah. Waayo sidii dowladdeenii hore ay u baaba'dayba ee centraalka ahayd, waxaana ku dhacay innaga iskuul la'aan. Dadkii wax bartayna dee waxaan u malinayaa waa dadka dibadda wada fadhiya. Nin kastoo wax yaqaanay baa garanayay sida loo soo dhoofo, laakiin ninka kale waqti dambe ayuu gaaray. Waxaan kaloo samaynay oo hadda aan wadnaa tallaal kale oo cusub. Tallaalkaas waxa weeye 6 milyan baa la tallaalaya. Waxaa laga tallaalayaa furuq baa laga tallaalayaa xoolaha. Waxaa kaloo ku jira iyagana ilaa iyo 2 milyan oo ah daaweyn. Wasaaraddu weli waxaan idiin tirinayaa dhankii daaweynta baan weli idiin wadnaa. Sababtu maxay tahay?
Innagaa xoola raaca inaynu wax daawaysana maahane ama dhaqan naqaano. Waxaan ku tala jirnaa oo wasaaradda hadda ay u fadhiisatay inay raadiso aqoon-yahankii bartay animal production, soo saarka xoolaha, qaabka loo koriyo, loo kobciyo iyo naaxintooda, si aynu u helno xoolo. Marka ugu horeysa waxay aan idiin sheego, dadku waxay leeyihiin, muxuu ariga u wadaa? Runtii xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaheena, waa macdanta, waa dahabka, waa wax walba oo inagu aan ku noolnahay. Waxay ka soo baxaan waa xoolo. Meel kale weli maynu gudbin, macdan ma soo saari naqaano. Xataa kalluumaysigii waxa weeye qaar badan baa innaga sanka ka qabsanaya, laakiin waa la wada bartay, dadkuna reer magaal bay wada noqdeen. Xoolaha saasaan maaragtay xoogaa aan rabaa inaan maaragtay ugu dheerdheeraado.
Dhammaan wasiirada, wasiirka ganacsiga, wasiirka ku-xigeenka xanaanada xoolaha, jaaliyadaha Jubbaland, wakiilada hay'adaha, aqoon-yahanada, gabdhaha, fanaaniinta, bahda saxaafadda, dhalinyarada yaryar oo ubaxa oo halkan soo istaagayay, dadkii iga horreeyo hadalka qaatay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba bogaadinaynaa walaalihii soo qabanqaabiyey statekan aadka u quruxda badan ee xafladdan ka soo shaqeeyey iyo inta soo ajiibtayba. Jasaakum Allahu khayr, Ilaahay idinka ajar siiyo waana leena. Haddaan u gudbo, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kala soo qayb galno annagoo ah jaaliyadda Leicester iyo dhammaan dadkii Leicester magacoodan oo ku hadlaya sanad guurada 16aad ee Puntland State oo ku beegnayd 1dii bisha, laakiin si gradually xafladuhu loo qabanayay oo 1dii iyo 2dii iyo 3dii iyo 4tii iyo kuwa soo socda aan qaban doona xataa ay jiri doonaan insha Allah. Intaa haddaan uga baxo, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha iyo tiimka la shaqeeya, baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan iyo shicibka Puntland. Waxaan rabaa hal arrin inaan sheego. Arrintaas waxaa weeye Xasan Cadde hadal haddaaya ka sheegayay Puntland markuu tegey. Waxaan rabaa xigmad yaroo aan buug ka aqriyay hadda kahor waa hore inaan idiin sheego. Waxaa jirta waddanka la Thailand, laba nin baa israaca la yidhi. Markay tageen bay waxay arkeen baa la yidhi, buu yidhi waa ku casuumay, meel buu geeyey. Markuu geeyey gurigiisa waxaa ku xirnaa shelter, waa furay. Markuu mar labaad furay buu sii galay, mid kaloo ku xiran buu arkay, waa furay kiina. Mid saddexaad buu furay, waa furay. Markaasuu gurigii tegay siiyo wareedha Thailand waxaa la yidhaha meesha adduunka ugu nabad badan, maxay yihiin waxaanoo shatala? Wuxuu yidhi sababtaasay saas ku tahay. Waxaan rabaa dadka nabadgeliyey, dadka sameeyey oo ka shaqeeyey inay Puntland nabad noqoto waa ciidamada Puntland, ha noolaadeen. Waxaan leeyahay Puntland madaalayaasha ugu horreeya Sicideere, jananada, wasiir, maxay tahay, gaashaanlayaasha, askarta, noocay rabaan ba ha noqdeen, waxay mudan yihiin ammaan. Dowladna ma keenin, shicibka iyo ayagaa keenay. Dowlad walboo joogtana iyagu siday u joogaan una shaqeeyaan, waa good service provider wey.
Habeen wanaagsan walaalayaal, gurmooyin iyo mudanayaal. Caawa xafladan looga hadlayo Puntland, waxaan si gaar ah hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha baarlamaanka iyo boqorkii maalintii dhaweyd la caleema saaray oo ah saldhigga Puntland. Horena way u ahaan jireen, haddana waa. Waxaan ognahay Soomaaliya intaan furdooyinka la samayn in Puntland wax kasta ka imaan jireen, dadkuna sharaf ku lahaa. Puntland waa Soomaali, Soomaalina Soomaali baa leh. Inkasta caawa xafladu toodii tahay, haddana waxaan leenahay Khaatumo ha noolaato, Puntland ha noolaato, Kismaayo ha noolaato, Xamar ha noolaato, Baydhaba ha noolaato, Hargeysa ha Soomaalida ha noolaato.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, isimada, madaxda, wasiirada iyo dhammaan marti sharafka reer Birmingham iyo guud ahaan.
Waxaan rabaa in aan aada uga mahad celiyo fursaddan shaksiyan aan idinkula qaybsanayo halkan aan imid, oo ah u dabaaldega sanadguurada 16aad ee Puntland. Dhab ahaantii, shaksiyan dareenka ay siinayso ma ahan dareen gaaban. Waxay la tahay mid u dhiganta u dabaaldegii 26kii Juun, u dabaaldegii qarnimadii Soomaaliya. Puntland waxa ay u dhigantaa Soomaaliya. Taasi runtii kuma aysan imaanin mid sahal ah. Waxay ahayd process dheer oo aada looga soo shaqeeyey, oo gunteeduna ay noqonayso dadka reer Puntland ayaa sameeyey the differencega. Taas weeyaan. Haddii aan soo xigto, waxaa jira adduunka laiskuma hayo maanta in Puntland ay taabo gashay oo alxamdulilah ay horey u socotay. Haddii aan soo xigto reportkii ugu dambeeyey ama warbixintii ugu dambeysay ee United Nationka, waxa ay ku sheegtay Puntland in ay tahay ay successful state ayay ku sheegtay, ayada oo codsanaysa afar waxyaalood oo kala ah: maadaama ay tixgelisay kontaroshayna xuduudaha Puntland, maadaama dowlad democracy ah oo ah legitimate authority-na ay ka jirto, maadaama ay leedahay good public service, isla markaasna ay la falgashay waxaa loo yaqaana stateska, kuwa localka ah iyo kuwa dibadda ah oo waddamada dariska ah iyo laftooda. Sidaas aawadeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland iyo maamulkaba hawsha weyn ay qabteen. Waa waxa lagu farxo runtii. Qiimeynta dhabta ahna ma ahan sida adiga aada isku haysatid, laakiin waa sida adiga lagu haysto. Dhowaan waxaan ka imid magaalada Muqdisho oo aan ka sameynaya cilmi baaris qaadatay muddo hal sano ah. Runtii dadka ay Muqdisho jooga ama koonfurta Soomaaliya waxay aada iyo aad iyo aad uga dhowr sugayaan horumarka ay ku tallaabsatay iyo xasiloonida Puntland in ay kusoo ballaariso koonfurta Soomaaliya. Saas aawadeed runtii kuma soo koobi karo. Waxaan haynaa wax shaksiyan aniga aan ka mas-uul ahaa wax cilmi baaris runtii ganacsiga Soomaaliyeed. Runtii waana tegey Puntland, waana tegey. Runtii wax runtii indhahayga buuxiyey oo farxadda ah mooyaane wax dhibaato ah kumaana soo aragtay. Kulligii waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, alxamdulilah, waana
Bismi llahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan u salaamahayaa. Emotionally baan noqday oo maaragtay shirarkii Jubbaland aan ugu campaign garaynaynay, yani dadku say isugu imaanayeen ayaa haddana halkan la isugu yimid. Wax aada iyo aad, yani waa annaga haddaan nahay jaaliyaddii Jubbaland, waxaana gardaadisay Puntland baana gardaadisay, iyadaa tababarka iyo socodka iyo qaabka maaragtay yani federalismka ah ee aan maaragtay. Annagu waxaan nahay qoladii dhammaystirtay arrintii federaalka ahayd ee dastuurkii Soomaaliya loo dhigay, dadkii sii hirgeliyey baan nahay haddaan nahay reer Jubbaland. Yani dadkii soo abuurayna waxay ahayd Puntland bay ahayd. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirada, dhammaan shacabka ka soo qayb galay, maaragtay kala duwan, especially gabdhaha oon reer Birmingham oon aada isu garanayno oo abaabulkii iyo qayb weyn ka soo qaatay. Waan anigu aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, odayaasha, isimada ah, ugaasyada Puntland, maaragtay Puntland iyo jaaliyadahan. Annagu waxaan u bixinay jaaliyadaha mataanaha ah. Marka jaaliyadihii mataanaha ahayd baan idinka wadnaa salaan aad iyo aad u ballaaran. Anuu hadda waxaan ka soo noqday safar gaaban oo aan kaga imid magaalada Kismaayo, oo aan muddo ilaa iyo 2 bilood, 3 bilood aan ku maqnayn, bal systemkii dastuurkii Soomaaliyeed iyo maaragtay meesha uu ku ilmo dhalay ee ka hirgelayay inaan tago oon idinka warkeeno. Weli yani maaragtay Yaan ku talagalay. Aad iyo aad baan salaam weyn baan idinka wadnaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaam, oo si gaar ah maaragtay markaan hadda xafladdan aan imaanaynay oo naloo soo sheegay, aan u sheegnay inuu maaragtay isagana aad buu idinka soo qayb galay. Aad iyo aad buu idin salaamahayaa dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan sharafta leh ee aada loo qurxiyey, oo uu horeeyo wasiirka warshadaha ee Puntland, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, odayaasha UK qaybaheeda kala duwan, bulshada ka timid iyo intii Birmingham deganayd, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, anigoo ku hadlahaya sidii hadda loo sheegay odayaasha Birmingham iyo jaaliyadda reer Birmingham oo magaalada tan iyo agaarkeeda degan, waxaanu dhammaantiin idin leenahay soo dhowaada. Sidii horeba loo yiri oo aan raggii horeba u yidhaahdeen, xafladdan 16 guurada 16 jirsatay ee dowlad goboleedka Puntland. Intaa ka bacdi, 16 sannadood haddii uu qofka dhashaa jirsado, waxaa loo bixiyaa 15 sano markuu marayo qaangaar. Markaa qaangaarnimadii Puntland iyo barwaaqadii ay ku tillaabsatay marka loo eego asaaskii la asaasay iyo maanta meesha ay marayso, xagga horumarka, xagga nabadgelyada, xagga ismaamulka iyo waxyaalaha maalin walbaba soo siyaadaya. Waxaan akhrisanayay maalmo dhow waxyaalihii aynu ugu baahi badnayn oo Puntland ay tabanaysay, oo waddooyinka ahayd, oo garoommada caalamiga ah oo diyaaradaha caalamiga ay kusoo degahayeen ahayd, oo dekedaha lahayd, oo diyaaradaha saldhigooda uu Puntland yahay ka hadlaysay, oo dadkeedii ay usoo diyaar garoobeen inay saldhig uga dhigaan, baan aad iyo aada ugu farxay oo aan akhrisanahaya maalmo dhow. Waxaan xusuustaa niman dhallinyaro ah oo dalka Maraykanka ka soo diyaariyey diyaarado Puntland saldhigoodu yahay, oo wixii maanta ka dambeeya saldhigoodu halkaa uu noqonayo, oo gobolladeeda iyo gobollada kaleba gaaraya, oo xisaabiyey oo ku talagalay qofka 12 saacadood Puntland gudaheeda isaga soconayo inta dhibaato gaaraysa, inta uu muxuu ahaye meesha uu muraad ka leeyahay ka sokaynayo, muxuu ahaye waddada rafka ah iyo maridaankeedii intii ku baxaysay oo uu hal saac ku gaarayo bay xisaabiyeen. Marka dadkeedii ayaa dantoodii gartay, dadkeedii dabadda ku jiray oo wax bartay yaa u yimid. Marka dhaqsay u dhismaysaa. Markaasaa waxaa igu soo dhacday dhallinyaradii aan ku garaacsaday lixdamaadkii oo cayaarta tuman jirtay oo oran jirtay, dadkoodii dadkeediibaa dantoodii gartoo durbaba dalkani waa dhismahayaa bay oran jireen. Markay ay gabdhahana halkaa ka soo saftaan, wiilashuna halkaa ka saftaan. Dhallinyaradaasoo uu hogaaminayay, sidii qoraallada aan ku aqriyay internetka, Nuuraddiin Maxamed Cali Abukar nin la yidhaahdo oo Maraykanka jooga ayaa wuxuu yidhi Puntland bay xarunteedu noqonaysaa diyaaradda, waxaana ugu soo talagalnay in ay meel alle meesha ay rabaan hal saac iyo wax ka yar ku gaaraan meeshay 12 ku gaarahayeen. Waa horumar la taaban karo oo aad iyo aad u wanaagsan, waxna ka bedelaya. Aad baan ugu farxay. Aad bay noo niyad gelinaysaa in datooradii dabadda ku soo bartay oo bannaanada joogay oo aan lacag u soo doonan oo muxuu ahayey aan wax horumar ah oo ayagu gaar u qusaynaya aan ka doonanin ay tagaan, dadkii dabadaha joogay bay niyad gelinaysaa. Marka waxyaalahaanu u oomanayn oo ay waddooyinku ka mid ahaayeen, oo ayrabooradu ka mid ahaayeen, oo dekeduhu ka mid ahaayeen, baanu aad ugu faraxsannahay inay noo muuqdaan. Sidaa meesha uga sii wadaanu leenahay, waana u hambalyaynaynaa. Ilaahayna ha idinla garab galo oo haydin sahla baanu leenahay. Intaa markii aan nidhaahno, walaalayaal, Halkan waxaynu ugu talagalnay inaynu xafladdaas oo qaybteedii koowaad dowladda Puntland xarunteedii lagu qabtay oo aynu wada fiirsanaynay, meelo badan oo kaleetana laga xusay, inaanu qaybteedii halkan ku farxano, annaguna isugu nimaadno, aanu inaanu garab istaagnay u sheegnay oo aanu garab taagannahay u sheegno, u caddayno inaanu niyad u hayno oo waddankayagii aanu niyadda ku hayno aanu u muujinno. Haddii Ilaahay yidhaahdana aanu fikrad iyo maal iyo muruqba la garab taagannahay. Ilaahayna haynoo dhib yareeyo dhibaatooyinka dhacayana, Allah Ilaahay haynaga qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marwooyin iyo mudanayaal, intaan buraanburka u gudagelin, waxaan rabaa inaan halkan ka muujiyo tix yaroo geeraara, taasoo aan ugu kaliftay inaan ahay qof Puntlandeysa oo muqadisa. Hoggaan dowladnimo, bulsho horumarkeed iyo howlgarnimo hiddo waa u leenahay. Horay u soco Puntland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hoggaan dowladnimo, bulsho horumarkeed iyo howlgarnimo hiddo waa u leenahee. Horay u soco Puntland, hambalyo, hambalyo. Dulucda suugaanta iyo dowga iyo horteeda, dulucda suugaanta iyo dowga iyo horteeda, dibna lama mariyo hadalan diriiq lahayn, laguma deel qaafo dulalaati laguma daro, xaqiiqda lagu dabaala lama dafiro. Dulucda suugaanta iyo dowga iyo horteeda, dibna lama mariyo hadalan dariiq lahayn, laguma deel qaafo dulalaati laguma daro, xaqiiqda lagu dabaala lama dafiro. Sitaa cashar sano ku soco soo dhawaysatee, sitaa cashar ku soco soo dhawaysatee, Soomaalida ururinteedii salaanu noqo, Soomaalida ururinteedii salaanu noqo, gobaanimada silicsan, gobaanimada silicsan sahankeedu noqo maqan. Ha sugin caqli sallalay, ha sugin caqli salalaxo washayo saldhiga. Sitaa cashar sano ku soco soo dhawaysatee, Soomaalida ururinteedii salaanu noqo, gobonimada silicsan sahankeedii u noqo maqan. Ha sugin caqli salalayo washayo simo. Puntland isimadeedan ubax saarayaa saar, Puntland isimadeedan ubax saarayaa saar, aragtidiinaanu ku arwaxnayo abshira, aqoontiinaana deeqdo Allow shukrinay, aqoontiinaana deeqdo Allow shukrinay, udub dhexaadyada Puntland oo haylanina. Puntland isimadeedan ubax saarayaa saar, Puntland isimadeedan ubax saarayaa saar, aragtidiinaana deeqdo Allow abshiray, aragtidiinaan ku arwaxnayo abshira, aqoontiinaana deeqdo Allow shukrinay, udub dhexaadyada Puntland oo haylanina.
Baarlamaankeena baaxadale, wasiirada baarlamaankeena baaxadale, badbaadiyaasha sharaftoodu badan taho, badbaadiyaasha sharaftoodu badan taho, barbaadiyaasha sharaftoodu badan taho, birlabyada howlgaraada, birlabyada howlgarka buuxshay kaalintood, xulgudashadu yeeyan barbare qanaanbanigo. Ilaalada baarlamaankan ilaa barakeeyo bulshadiina horay oo wada oo ciidamada reer Puntland baan bogaadiya, birlabyaan seexan oo xafiday Puntland, birlabyadaan seexan oo noo xafiday Puntland, birlabyadan seexan oo noo xafiday Puntland, birlabyadan seexan oo noo xafiday Puntland. Mikrofoonka iga hooseeya. Birlabyadan seexan oo noo xafiday Puntland, barbaadiyaasha sharaftoodu badan taho, birlabyada howlgarka buuxshay kaalinkood, xulguudyadana ay barbaare qanaanbanigo. Ganacsatada reer Puntland aanan gaabino, baracsatada reer Puntland un barkood gamay, ubax gigiman iyo asaar baan idiin gura, ubax gigiman iyo asaar baan u gurahaya. Puntland ma gabtaano garabkaad ka taagantii. Gaasow duca shacabala kugu xiray darfaha, oo gaasow duca shacabala kugu xiray darfaha, Puntland daadihiyo ubax bana kugu dulqubin, Puntland daadihiyo ubax bana kugu dulqubin, daweeya tahay Rabbiyo ku daraje, daweeya tahay Rabbiyo ku daraje, dalkaad jeceshahay Rabbiyo ku daraje, laga dadab cadowga nacabkagu noqoy dicee. Kaasow oo kaasow duca.
Jaaliyadda Jubbaland, gabdhaheedii, guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, caawa waxaan halkaan isugu nimid sanad guuradii 16aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Puntland. Runtii waa wax aada iyo aada loogu farxo. Puntland waxa weeyaan qarannimadii iyo ummaddii Soomaaliyeed markii dowladdii dhexe ay burburtay isha keliya oo ka noolay dalka. Waxaan marka maanta ugu faraxsanahay inay isbeddel wanaagsan uu ka dhacay dalka, uuna madaxweyne ka noqday Professor Cabdiweli Cali Gaas. Waan soo dhaweynay. Waxaan markaa Puntland asaaskeedii markaan wax yar ka taataabto, Puntland markii la asaasayay waxay ku timid maskax caafimaad qabta oo og waxay samaynayso. Dadka isimada ah, ee cuqaasha ah iyo odayaasha, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta, dhammaan shacabka reer Puntland markii dowladdii dhexe ay burburtay waxay garteen oo Ilaahay garasiiyey inay abuuraan jawi ummadda Soomaaliyeed ay berri ku heshiin karto, waana habkan federaaliga. Waxaa la qabtay shirweyne ee lagu qabtay Garowe 8dii bishii 8aad 1998-dii, halkaasoo lagu doortay Allaha u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaa la sameeyey axdi kulmeel gaar ah, kaas oo ummadda ay yeelatay 66 mudanayaal oo baarlamaanka, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna waa la doortay. Habkaas wuxuu u gogol xaadhayay habka maanta aynu u qaylinayno dalka Soomaaliya inuu noqdo dal federaali ah. Maskaxda Puntland ama shacabka Puntland iyo Jubbaland waa dadkii abuuray iyaga iyo gobollo kale Soomaaliyeedba xorriyaddii Soomaaliya, isla markaasna waxay mar walba u taagan yihiin difaaca iyo adkeynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhammaanteen waxaa laynooga baahan yahay inaan garbaha qabanno dowlad goboleedka Puntland si aan u hubinno mustaqbalka soo socda 2016 dalku meesha uu caga dhiganayo. Puntland mar dhow waxay xiriirka u goysay dowladdii dhexe ee federaalkayd. Waxaan aad iyo aada uga codsanaynaa mas-uuliyiinta sare ee Soomaaliyeed sida madaxweynaha Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka inay dib uga fadhiistaan sababta iyo waxa ay diidan tahay Puntland, waayo Puntland lama inkiri karo. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed inay aada uga fakaraan mustaqbalka dalka iyo midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Anoo ku hadlaya mar labaad gabdhaha magacooda, haddii waxaan hubin doonaa annagu haddaan gabdhaha nahay 2016 mustaqbal fog, gabdhuhu waxay u istaagi doonaan madaxnimada sare sida madaxweynaha. Waxaanu yeelan doonaa xisbi kaas oo aanu dooran doono madaxweyne. Gabadhii noo noqon lahaydna weli waan haysanaa, waa xaaska madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas, Hodan. Puntland waxaan u rajaynaynaa horumar iyo baraare iyo maskax caafimaad qabta. Puntland dhammaan isimadeeda oo ugu horeeyo boqorka Boqor Burhaan, ninka yara oo aqoon-yahanka, islaanada Islaam Bashiir ugu horeeyo iyo dhammaan isimada reer Puntland, waxaan ka codsanaynaa in la adkeeyo midnimadii Puntland, dibna looga fadhiisto shir ballaaran oo la isugu yimaado dadka reer Puntland. Waxaanu ka codsanaynaa isimada iyaga ah, Sool iyo Sanaag waa gobollo muhiima, waxay tabanayaan wax fara badan in hoos loo fiiriyo. Sool iyo Sanaag waxaanu leenahay kusoo biira midnimadii, idinkay ahaayeen kuwii adkeynaya midnimada. Isla markaasna dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaa looga baahan yahay inaynu maamul iyo dowladnimo iyo kala dambeyn helo. Waxaan baryo dhaweed aada la isula dhex marayay gobollada dhexe, maamulka gobollada dhexe. Waxaan leenahay dagaal dambe looma baahna iyo dhib dambe ummadda Soomaaliyeed soo wajahda. Waxaanu leenahay ku xalliya sida ugu fiican oo nabadgelyo iyo walaalnimo ku sugan.